Qisada 30aad, Ibraahiimu alkhaliilu sala allahu calayh wasalama waljabaaru, Nebi Ibraahim iyo ninkii boqorka ahaa ee daalimkaa wax burburinayey. Qaala Muslimun raximahu llah, Imaamu Muslim wuxuu yidhi, Allah u naxariiste, saxiixiisa: xadaanii Abu Taahiri, akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahbin, akhbaranii Jariir bnu Xaazimin, can Ayuub Asakhistiyaaniyi, can Muxamed bni Siriin, can Abi Hurayrata ana rasuula lahi sal alla alay slam qaala: lam yakdib Ibraahiimun innabiyu calayhi salaam, Ibraahiimkii nebiga ahaa been ma sheegin qatu weligii, ilaa halaaa kadabaatin, saddex hadal oo dadka beenu la eego been aan ahayn mooyaane. Hintayni fii daati illaah, laba Ilaahay dartii bay ahaayeen. Waxaa looga jeedaa macnaa ilaa halaaa kadabaatin, waxaa culimmadu yidhaahdeen sida u muuqata dadkaa loo jeedaa, beenay ahaayeen sida dadka u muuqata, laakiin xaqiiqada been may ahayn. Qowluhu, hadalkuu yidhi: innii saqiim, waan bukaa. Markay ku yidhaahdeen waanu bannaanbaxaynaana soo raac, fa nadar nadratan fi nujuum faqaala innii saqiim, xidigaha eegi jira intuu xidigihiisaa eegay buu waan xanuunsanaya. Isagu wuxuu u jeeday waxaan ka xanuunsanayaan ka damqanaya waxaad caabudaysaa Ilahay sokadii. Iyaguna waxay moodeen inuu leeyahay jidh ahaan baan u xanuunsanaya. Wa qowluhu, iyo hadalkuu yidhi: bal facalahu kabiiruhum haada, waxaa sameeyey kooda weyn. Wa waaxidatan, iyo midna waxay ahayd fii shani Saarata, arrinta Saara, arrintii Saaru rasuulka ka warrama calayh isalaatu wasalaam. Fa innahu Nebi Ibraahim qadima arda jabbaarin, wuxuu soo galay dhul uu leeyahay uu madaxweyne ka yinin dadka burburiya. Wa macahu Saaratu, iyadoo Saara la socota Nebi Ibraahim. Wa kaanat axsana annaas, dadka gabadha ugu qurux badan bay ahayd. Fa qaala laha, wuxuu Nebi Ibraahim ku yidhi: ina haada aljabbaara, ninkan dadka burburiya dalkan joogaa, in yaclam, hadduu ogaado, annaki imra'atii, inaad xaaskayga tay, yaklibnii calayk, wuu igaga ka adkaan doonaa, macnaa wuu dili doonaa. Fa idaa sa'alaki, hadduu ku weydiiyo waa aya ninkani, fa akhbiriihi, waxaad u sheegtaa, annaki ukhtii, inaad walaashay tahay. Fa innaki ukhtii fi lislaami, islaamnimadaad walaal igula tahay. Fa innii laa aclamu fi lardi musliman hayrii wa hayraki, kuma ogi dhulka Ilaahayba qof muslimoo adiga iyo aniga aan ahayn, labadeennaasma wax islaama dhulka dul joogna maanta. Falamaa dakhala ardahu, markii dhulkii soo galay ninkii boqorka haw lahaa, ra'aahaa bacdu ahli jabbaari, waxaa arkay dadkii madaxweynaha dadka burburiya u shaqaynayay mid ka mid a. Ataahu, dabeeto isla markii madaxweynihii buu yimid isagoo u basaasaya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: laqad qadima ardaka, waxaa dhulkaaga yimid imra'atun laa yanbagii laha an takuuna ilaa lak, gabadh aan u habboonaynba oonu cuntamayn adiga mooye qof kale, gabadh adiga kugu habboon baaba timid dalkii. Fa arsil ilayha, cid u dir oo soo qabso. Fa utiya biha, waa lala yimid. Faqaama Ibraahiimu ila asalaa, Nebi Ibraahimna salaad buu galay. Falamaa dakhalat calayhi, markay boqorkii u soo gashay, lam yatamaalak an basata yadahu ilayha, ismuu hanan oo in yarba ma fadhiin ilaa gacantuu ku soo taagay, taaba buu is yidhi. Faqubidat yaduhu, gacantiisi baa la qabtay, qabdatan shadiidatan, qabasho daran, halkaasay dhaafweydo ay qallasho bay gegtay. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: udci illaaha lii, Ilaahay ii bari, an yutliqa yadii, inuu gacantayda sii daayo, walaa aduruki, kumana dhibayo. Ilaahay bari inuu gacanta caadi iga dhigo, ku dhibi maayo mar dambe. Fafacalat, Ilaahay bay u bariday. Facaada, haddana gacantiibuu ku celiyey, wuxuu is yidhi taabo. Faqubidat ashadda min alqabdati aluulaa, haddana waxaa la qabtay qabashadii hore mid ka daran. Faqaala laha mila daalika, mar labaad buu ku Ilaahay bari, ku dhibi maaye. Fafacalat, way samaysay. Facaada, haddana mar saddexaad buu ku celiyuu siri taabo. Faqubidat, waa la qabtay, ashadda min alqabdatayn aluulayeyn, labadii qabashee hore mid ka sii daran baa la qabtay. Faqaala, wuxuu idci illaaha, Ilaahay ii bari, an yutliqa yadii, gacantayda inuu ii sii daayo, falaki allaaha an laa aduraki, Ilaahay baan ku dhaaranayaa waxaad leeday inaanan ku dhibin. Fafacalat, way samayso, Ilahay bay u bariday. Wa utliqat yaduhu, gacantiisii baa la sii daayey. Wa daca aladii jaaa biha, ninkii soo qabtay gabadha u yeedhay, iigu yeedhay buui ninkii gabadhan ii keenay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: innaka adigu inamaa ataytanii bishayطaanin, shaydaan baad ii keentay, walam ta'tinii, iimaad keenin, biinsaanin, qof iimaad keenin. Fa akhrijhaa min ardii, dhulkayga iiga saar, wa actihaa Haajara, gabadha Haajara laynaana sii, saa ii dhaafto, addoonna sii weliba. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam: fa aqbalat tamshi, waxay soo qaabishay Nebi Ibraahim iyadoo soconaysa, gabadhii la soo siina ay la socotay addoon tahay. Falamaa ra'aaha Ibraahiimu calayhi salaam, Nebi Ibraahim markuu arkay, insarafa, salaaddii buu ka baxay. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: mahyam, maxaa dhacay?
Qaalat, waxay tidhi: khayran, khayr baa dhacay. Kafa allaahu yadda alfaajiri, Ilaahay ninkii dembiilaha ee faajirka ahaa gacantiisii waa qabtay. Wa akhdama khaadiman, shaqaalaa buu ina soo siiyeyba. Qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra wuxuu yidhi: fatilka ummukum, taasi waa hooyadiin, yaa banii maaa asamaa, dadka biyaha samada ubadkiisow. Macnaa dee biyaha laga abuuray insaanka soo maaha, dadkii biyaha laga sameeyey unbuu ujeedaa, hooyadiin weeye taasi. Imaam Axmed baa soo saaray, sidoo kale Bukhaari. Waxaa laga qaadanayaa in Ilaahay dartii loo walaaloobo oo aanay qabiil iyo quutoona idin kulmin qofka fadliga ay leedahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qof daalimi haddii uu hadiyad ku siiyo inaad ka aqbasho si aanu kuu dhibin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka Ilaahay dartii u ducaysta Ilahay ducada inuu ka aqbalayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in salaada lagu argagaxaa fadliga ay leedahay. Asxaabta rasuulkuna waxay weriyeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadduu arko arrin dhibaysa in salaadda uu argixi jiro, xagga salaadda u carari jiray. Waxaa kaloo laga qaadanayaa karaamaadka awliyada Ilaahay inay sugayin oo haabitaa yihiin, siduu Ilaahay u karaameeyey Saara. Intaasaynu maanta ku joojin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.